Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaama meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idintaa. Waxaa idin leeyahay ha idin wacnaato insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asxaabay, dad badana waxay soo weydiiyeen qiimaha lagu kireeyo guryaha Masar. I hope inaan ka hadlay guryaha iyo siday kale yihiin, laakiin hadda waxaan rabaa in videogan aan kusoo qaato keliya anigoo kaga hadlaya guryaha, si qofka ugu sahlanaato hadduu macluumaadkaas isoo weydiiyo inaan dhaho meesha ku qorantaha guryaha ka fiirsa videogaas. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, soo dhawaada. Masar guryaha waxa waaye kiradoodu way kala qiimo jaban yihiin, way kala qiimo sareeyaan, waxayna ku xiran tahay hadba xaafadda aad ka degi rabtid iyo sizeka guriga aad u baahan tahay. For example, haddii aad u baahan tahay laba qol ee ku yaala xaafadda loo Nasr City, gaar ahaan Hayl Caashir, gaar ahaan marka meeshaan loo yaqaano mandiqada loo yaqaano Hayl Caashir ayaa laba usii kala qaybsamayso. Xaafad la dhaho Saqar Qureesh, guryaheeda meesha ugu yar labada qol waxa waaye waa $100, 5000 oo lacagtan Masar ah waaye. Waa laba qol iyo fadhi iyo musqushiisa iyo jikadiisa. Family yar oo like afar qofood, shan qofood, enough. Gacal isma cariiriyo. Iskaabul haddii layahana gala Bakaaraha, lix dhalinyaro ah ama lix oo maxaa la dhihi jiray wiil ama lix gabdhood, saddexna qole dhece, saddexna qole dhece, gacal isma cariiriyo. Marti hadday imaatana fadhiga aa seexinay, war dhan male. Inkastoo taagtaag oo ka jiro guryaha qaar, dadka mas-uulka ka ah ama bawaabka ama sidaa u naqaano watchman ama guard. Watchman waaya Soomaalida washman ay ku leeyihiin, kan wax dhaqay ku leeyihiin. Ma aha, waa watchman, ninka wax ilaaliyo. Marka ay iska dhib badan yihiin ku dhahayaan waa dad badan tahay, ninka guriga iyo adiga inay idinka dhex shaqeeyaan ee dhacdo mararka qaar oo kugu soo diro ninka guriga oo iska leh oo lagu dhaho dadkaagaa badan, iga gur, waa macquul, way dhici kartaa. Almuhiim, micnaha ujeedada aan ka leenahay waxay tahay laba qol oo ku taalo xaafadaas iyo fadhigiisa iyo musqushiisa iyo jikadiisa $100 aad ku helaysaa. MB ama FG, fiiro gaara ama notice: guryaha aan ku dhahayo labada qol iyo fadhiga iyo musqusha $100 meesha ugu yar aan ku dhahayo waa xaafadda Saara Qureesh kow. Ma ahan guri self container ah, yacni guri diyaarsan ama mafruusha ma ahan. Alaabtaada adigaa la imaanaya. Hadhow ciltiro $100 ay dhahda gurigana alaab ma taala, animaa iskale guriga, ani mana kireeyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa guriga qiimaha ugu yar ee xaafaddaas uu ka joogo inuu yahay guri faaruqna yahay oo aysan oolin xataa hal farkeeti. Haddaad sugayso guri frinjeer iyo wax walba kumbad u dhammaystiran yihiin, ma ahan. Okay, waxaan kaloo jirto xaafad isla areada ah, Gaamaca la dhaho. Guryaheeda hadda waxay ka kacaan 7000 asoo faaruq, asagana waa laba qol iyo fadhi iyo musqul. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin marka labada meel? Kuwan Gaamaca loo guryaheeda qolalka way waaweyn yihiin, way ka waaweyn yihiin dhanka Saara Qureesh. Fadhiga saasoo kale wuu ka wen yahay. Waa taas 7000 waaye. Waxaa jirta meel la dhaho mandiqa Taasic oo ka tirsan, laakiin isla Caashir ka tirsan oo dhankan kale laamiga ka ah. Guryaheeda labada qol ayaa waxay ka kacayaan 16,000, 15,000 oo gini oo lacagta Masara oo 300 iyo xoogaa dollar noqonayso. Waa faaruq. Waxaan ka hadlaya dhan waa faaruq. Yaa hadhow anaa soo weydiina guri mafruush maa sheegtay iyo self container maa sheegtay, hadday dhahda iska aday kuu taallaa. Waxaa waaye labada qol 15,000 ay ka kacayaan eriyadaas. Waxaa jirta isla eriyadaas oo marka ah saddex qol, waxay ka kacayaan 18, 20 waxaa lagu leeyahay. Waa faaruq guryahaas. Marka maxay uga qaalisan yihiin? Waxay ka waaweyn yihiin, saa sheegnay, guryaha Saara Qureesh waa yaryar yihiin. Waxaa ka waaweynanir Gaamaca. Gaamaca waxaa kasii guryo waaweyn. Marka guryahaas aan kuu sheegay ee Taasic ku yaallo oo ayaguna 15,000 ilaa iyo 20,000 la kireeyo. Maxay kaloo marka kaga sii bedelan yihiin weyninka markii laga tago? Wiishay leeyihiin guryahaas, wiishay leeyihiin. Haddaa koowaad degtid iyo haddaa 10aad degtid iyo haddaa 15aad degtid waa isku mid, wax miskaa bedelaya, wiishkaagaa saaran tahay. Laakiin kuwaan guryahan kuu sheegaya Gaamaca ama meesha la Saara Quraash, muruqaagaa maaleysaa saas mujida. Haddaadan xoog lahayn, tacbaan tahay, neefley tahay, gambar hore u qaado ama kursi. Marka hal biyaana af hushidba meesha dhiga fadhiiso, sida Masaarida qaar ay sameeyaan. Okay, kasoo gudub. Waxaa jirta xaafad la dhaho Zahraa. Zahraa guryaheeda maasha Allah, guryo cusub oo diyaarsan oo maasha Allah, laba qol, saddex qol waa helaysaa.
Ayada lafteeda marka Zaaraada 6000 way jirtaa, 7000 aa jirto, waa meesha ugu yar. Laba qol iyo saddex qol way leeyihin guryaheeda. 6000 ilaa iyo 7000 aa ugu yar, yacni lacag $150 meelahaas ah ayada lagu kireystaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waa qaabkaas. Aan usoo noqono marka mafruush hadduu yahay uu ku yaalla Saara Qureesh, meeqaa lagu kireyn karaa labada qol? Saara Qureesh laba laba qol waaye, guryo saddex qol waa jiraan, laakiin dhif iyo naadir waaye, lama arko. Waxaa waaye 10,000 aa ugu yar. Waa Saara Qureesh meesha aan dhahnay labada qol $100 waa aan lahayn. Inta maxay noqotay? 10,000, 100 kalaa ku darsoomay. Mafruushkana waa ilaa Allow sahal waaye. Anu taladeeda haddaa kusiinaya, guriga adiga firaashaan ku dhihi lahay, maalinba shay soo gado. Okay, Gaamaca imaw. Marka Gaamaca waxaan kuu sheegay in guryaheeda uu yahay 7000 oo gini uu ka bilaabanayo, uu la qiimo yahay guryaha Zahraa. Mafruushka Gaamaca 15,000 aa u yar isagana. Waxaa jirta meel yidhahda Bawaabaadka oo isla Caashiray ka tirsan tahay, Nasr City ka tirsan tahay, Caashiray kasii tirsan tahay. Soomaalida aaday u degtaa, way fiican tahay xaafad ahaan. Guryaheeda waxay la qiimo tahay Gaamaca. Waxaa la isku dhahaa Swesri B iyo Swesri A la kala lahaa. Ayagana guryaheeda saasoo kaleeto waa 7000, maxaa la dhihi jiray, ka bilaabanayaan. Dad 6000 iyo waxaas sheegaana way jiraan. Mafruushkana 15,000, islu mid wuxuu ka yahay meeshan Gaamaca loo mafruush. Oo waxaa kuu soo haray Taasic marka 35,000, waxaa laga dheelaa 40,000, lacag ku dhow $800. Isna easy. Ani iyo adi iyo ma ahan dadkaas. Waxaa degaya reer soo shaqaystay, dadka soo dhibtooday. Adi markaa Soomaaliya jiiftay ama Masar qaxooti ku aheyd, aad ku rafaadsaneed, nolosha aad la dagaalamaysay, dadku Ilaahay wax u sahlay oo go-aanka qaatay, waddanka mar hore ka soo baxay, soo shaqaystay, aad dega guryahaas. Shaqa ma kuliid adiga, indhaha usoo taagin. Maxaa kuu soo haray Zahraa? Zahraa saasoo kaleeto 12,000, 13,000, 15,000, waxay la mid tahay Gaamaca kira ahaan. Marka Zahraa marka waxaa waaye guryo oo cusub oo wiishash leh oo fiican waaye, laakiin Soomaalidu ma jeclo. Waxay kuleeyihin way dheer tahay, cidlo waaye. Cidlo maahan, dad way degan yihiin meesha, laakiin waxay ka hadlayaan cidlada Soomaalida ka hadlayan. Inkastoo hadda Soomaali kusoo badatay, Soomaalida waxaa arkaysaa qofaa Yurub tagaayo, xaafad Soomaali aan deganayna la geenaa, laakiin sideeda kale bulshooyinka kale adduun kala duwan ay degan yihin, waxay kuleeyahay cidlo waaye. Annaga cidlo waxaan u naqaanaa meesha qof Soomaali hadduu joogin. Marka asxaabay, guryaha saasay kala yihiin, qiimaho saasuu kala yahay, asoo firaasha iyo asoo firaashnayn. Rixaab marka, Rixaab laakiin maxaa iga galanay iyo Madiinati? Guryahaas qaali oo caash oo kasii qaalisan Taasic. Ani waxaan la sheekeysanayo waa dad qaxooti inay galaan rabo waaye, laakiin way jiraan dad oo meelahaas ka imaanaya rabo ilmahooda inay dejiyaan. Rixaab guryaheeda 30,000, 25,000 waaye, isagoo baalkii ah, faaruq ah. Asagoo mafruushna inaad ku heshid waa macquul 30,000, isla 25,000, isla qiimahaas inaad ku heshid waa macquul, way dhacdaa. Madiinati saasoo kaleeto. Marka asxaabe, waa idin salaama. War le maa wadayna, war jeeb ma gala.